Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta xadhigga laga jaray daarta dheer ee Amal Bank ay ka hirgelisay magaalada Boorame. Waxaana xadhigga ka jaray gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland iyo wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani ay soo indhaindheeyeen xafiisyada ka kooban yahay dhismahani. Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa isugu soo biyo shubtay mid ka mida hoolasha ka binaysan hoteelka Rays, waxaana qabsoontay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daafurayay xaruntan cusub ee Amal Bank ay ka furatay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Biixi, maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta Amal Bank ee Hargeysa iyo Boorama, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, culimaaudiin, aqoon-yahanno mudan iyo marti sharaf ballaadhan oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha Amal Bank ee gobolka Awdal, iyo gudoomiyaha Amal Bank ee Somaliland, mudane Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Waxaan gaar iyo si weyn idigu soo dhaweynaya, aan ugu mahadnaqayaa inaad ii timaadaan xafladda, aad farxadda weyn aad igala qayb gashaan. Waxaad ogtihiin Amal Bank intayna noqon bangi inay dhistay dhismihii ugu weynaa, ugu ballaarhnaa, ugu qurux badnaa ee Amal Bank ay ka furto Somaliland. Magaca iyo sharafta iyo quruxda ayay gobolka Awdal siisay Amal Bank. Barnaamij la yidhaahdo Hodmiye ayaan soo wadnaa, dumar badan oo aada u kala duwan ayaa ka faa'iidaysta. Dhalinkaab baa jira. Dhalinkaab isna waxaa lagu talagalay dhalinyarta, rag iyo wiilalba, jaamacadaha ka baxay, aqoon leh, ganacsi iyo hami ganacsi leh. Intaas waxaa dheer, waxaa noo hadaf ama himilayadeedu waxay tahay horumarinta qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. Intuba waxay soo kordhinayaan kobaca dhaqaala ee dalka. Waa bulshada damaca ay ka leedahay muujinaysaa, bulshada himilada iyo hadafkay ka leedahay ayay muujinaysaa.
Bangiga Amal waxaanu samayn doonaa waxa la yidhaahdo skill transfer, oo ah inaanu bulshada gobolka amba dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxda aanu saddexdii biloodba aanu tiim qaadan doono, tababar la siin doono, si aanu skillkii bangiyada insha Allah aanu ugu gudbidno bulshada. Sidoo kale inaanu knowledge transfer samayno oo aanu ganacsiyada yaryar ee bulshada ee dalka ku yaalla aanu intaanan maalgelinta siinin aanu tababar siino. Xaggii dhaqaalaha horumarkana bangiga Amal waxaan rajayn doonaa inuu qayb weyn oo lixaadle ka qaadan doono dhaqaalaha gobolka si loo horumarin lahaa.
Waxaana intii ay munaasabada socotay halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo qaar ka mida macaamiisha Amal Bank ee gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen xaruntani cusub. Mas-uuliyiin ku hadlayay afka baananka gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada Boorama oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxay tilmaameen.
Bahda Amal waxaa naga dhexeeya xidhiidh joogto ah iyo wada shaqayn oo maantana daahfurka bangiga kadib aanu wadi doonno, siina xoojin doonno haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruuca aad soo kordhiseen ee Amal Bangi, waxaanaad noqon doontiin muraayadaan isku daawanno.
Dhismaha Amal Bank ay ku soo kordhisay magaalada Boorama annaga laba arrimood bay naga asturtay runtii. Kow, bilicdii magaalada, taas waa qodob. Qodobka labaad, maalgashiga iyo dadka ay maalgeliyaan waxay noqon doonaan kuwo degmada ku soo kordhiya cashuur.
Waxa weeye, war qofkii ku wanaajiyey wanaaji. Amaal iyadoo aan caasimadii ka dhisan dhismo intaa leeg ayay Awdal ka dhisatay. Anigu waxaan ku talinayaa Amaal rajooy, rajadaanu idinka sugayna waxa weeye inaad beeraha noo maalgelisaan oo aanu ka maaranno wax dabadda nooga yimaada.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga ee Somaliland, iyo wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed oo munaasabada soo afmeeray ayaa waxay tilmaameen.
Bank saa loo sheegay waa baankii rajada. Alamal waa rajo. Micnu waxa weeyaan dadka rajo badan ayuu gelinayaa, adeegyo badan oo hore aan jirinna wuu ku soo biirinayaa Somaliland oo baananka kale laga yaabo inaan qaban jirin. Waxaan filayaana xagga taklifadda ama sicirka ay dadka qaadayaan.
Inay ka dhimi doonaan.
Amal Bank waxa weeyaan muddada uu jiray way kooban tahay as bank ahaan, laakiinse waxa weeyaan muddo dheer iyo waddanka u soo qaban jireen khadamaad badan. Baananku run ahaantii waa lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha. Ilaahayna waxaan rajaynayaa guud ahaanbaba in baanankeennu ay yeeshaan xidhiidhka caalamiga ah.
Runtii waa horumar u soo kordhay qaranka Somaliland, waa horumar u soo kordhay gobolka Awdal, waa horumar u soo kordhay degmada Boorama in maanta aynu daafurno Amal Bank oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.